Oo marbay dalkan aynu degannahay Israa'iiliyaanku deganaayeen oy nala deganaayeen oy Berbere deganaayeen oo guryaha ugu badan Berbere ku lahaayeen.
Goorma ahayd?
Oo ay Saylac deganaayeen. Waxa se lay sheegay oo dad anigu Yuhuudda dee dad ay maaragtay iga fara dhuudhuban sheegeen inay Yuhuudduna sideenna oo kale abtirsiin leedahay oo ay hebel hebel fulaan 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 dhowr iyo 20 30 intaynu ku gaadhin in ka badanba tirsadaan.
Markaa abtirsiin bay wadaagnaa.
Abtirsiintaasoo kale waa waxyaabaha aynu iskaga midnahay baa la yidhi. Calanka Somaliland iyo calanka Israa'iil miyaydaan haynin?
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Suldaan Ibraahim Geele oo ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka reer Somaliland. Suldaan, ugu horeyn soo dhawow. Saan la wada socono, Somaliland waa la ictiraafay. Dhowaanna waxaad ka hadashay arrin ictiraafkaasi waxa weeyaan lagu soo dhaweynayo. Bal su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ictiraafka Somaliland la ictiraafay, gaar ahaan dowladda Israa'iil ay Somaliland ictiraaftay, muxuu wax ka bedelayaa noloshii dadka reer Somaliland?
Bismillah, waan dhowahay, waan salaamayaa bahda TV-ga Horyaal TV iyo howlwadeennadaba. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Horta waxaan jecelahay marka aan ka hadlayo arrimaha ictiraafka in aan ag yaallo labadii calan ee calankii Israa'iil iyo calanka Somaliland, oo marka aynu dowladnimadeena ka hadlayno waxa fiican in astaamaha, astaantii dalkeenna iyo tii cidda maanta weli ina ictiraaftay, weli cid labaadna ictiraafinaya, ciddii ina ictiraaftay, labada astaamoodba meesha yaallaan. Marka waxaan odhan lahaa dee TV-gu inuu markuu doonayo na waraysto horta labada astaamoodna soo agdhigo ayay ahayd. Miyaana calanka Somaliland iyo calanka Israa'iil miyaydaan haynin?
Calanka Israa'iil maxaad ku falaysaa?
Sow dalkiina ictiraafay maaha? Sow dalkan ictiraafku ina ictiraafay ka hadlayna maaha in ciddii ku ictiraaftay mar haddaad ictiraafka ka hadlaysa astaantiisana soo qaadato, soo maaha? Iminka hadhowto waxa weeyaan markay inoo yimaadaan wadamo ina ictiraafaa, waxaa la suri doonaa, maxaan ku ahay, dalkeenna waxaa la keeni doonaa calamada cidda ina ictiraaftay. Markaa maanta cid kale inama ictiraafine, maadaama Israa'iilna ictiraaftay, meel kastoonu ictiraaf kaga hadlayna inuu calanka Israa'iil yaallo waa mid aan, maxaan ku ahay, lagama maarmaan dee muhiim ah. Markaa inaad haysaan bay ahayd. Taas waa intaa iga kaftan. Haddaan halkaa intaa ku dhaafo, wallahi ictiraafkan layna ictiraafay waxa weeyaan wuxuu soo kordhinayo waxa kow ka ah, horta waxaynu noqonaynaa dal jira oo ka mida dawaa'ilka caalamka. Maynaan hayn dal, waynu ismaaweelinaynay, may qaxoonti la aqoonsan yahayna maynaan hayn, dal jiro oo caalamka ka midana maynaan hayn. Dad waxaynu ahayn intay isku tashadeen iyagu ismaamulayey oo iyagu noloshooda iyo amnigooda iyo, maxaan ku ahday, macaamiladooda iyagu maxaan ku ahday maamulanayay oo iyagu iswaafaqay oo maamulanayay baynu ahayn. Laakiin maanta dal baynu nahay jira oo la ictiraafay, oo waxa weeyaan qofka maanta reer Somaliland adduunyada meel kastuu tago waa qof dowlad leh oo loo ixtiraamayo sidii ummadaha kale ee dowladaha leh. Saynu u ixtiraamno dadka dalkeena yimaada. Waad aragtay iminka cid kasta oo timaada, hadduu Kenyan yimaado, hadduu South African yimaado, hadduu Ethiopian yimaado, hadduu Ugandes yimaado, hadduu Maraykan yimaado, qof kastoo ajnabiyo dalkeena yimaado waxaan u aqoonsanahay qof dal jira ka yimi. Innagu laakiin markaynu adduunyada kala tagno wuxuun baynu ka mid ahaynuun dadka waxaa iskaga dhex nool dalkaas oo kale, dad dowlad leh, meel loo raaca leh, maxaan ku ahday, maynaan ahayn. Laakiin maanta waxaynu leenahay sharafta iyo qiimaha uu qof kastoo adduunkan dul joogo oo dowladii leeyahay.
Waay Suldaan, ma jiraa waxay wadaagaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Israa'iil? Ma jiraa waxay wadaagaan ama xidhiidha oo ka dhexeeyo soo jireen, ma jiraa?
De horta waxa weeyaan ma waxay taariikhihii hore de waxa weeyaan way jiri jireen wax la wadaagaa, oo marbay dalkan aynu degannahay Israa'iiliyaanku deganaayeen oy nala deganaayeen.
Goorma ahayd?
Oy Berbere deganaayeen oo guryaha ugu badan Berbere ku lahaayeen.
Goorma ahayd?
Oo ay Saylac deganaayeen, oo ay yacni Jabuuti oon markaa iyaduna dee dowlad ahayn deganaayeen, oo waxaaniba ay isku wada furnaayeen.
Waa goorma waqtigaas?
De waxay ahayd wixii ka horreeyey maxaan ku 1940-kii, 40-kii shalay ahaa ayay ka guureen halkan. Dee markii la geynay 40, weliba 47-kii markii Israa'iil la dejinayey Qasa, Ayay ka guureen halkan ee waxay ahayd meel ay ganacsi ku leeyihiin oo ay deegaan ku yihiin oo ay hanti ku leeyihiin oo ay guryo ku leeyihiin. Berbere dadka ugu guryaha badan bay ahaayeen waqtigaa. Soomaalida iyo iyagaa ka guryo badnaa markaa oo ka ganacsi badnaa. Marka waxa weeyaan dee dad aynu macaamilo hore lahayn ayay ahayd. Markii la dambana markaynu inagu xornimada qaadanay, waxay ahaayeen dalkii koowaad ee inoogu hor ictiraafay sida maanta oo kale. Markaa dee dad bila'aadan ah oo Ilaahay dee bila'aadan oo Ilaahay wada abuurayna waynu nahay. Aynu kala diin duwanaano oo waxa weeyaan dee adduunyada waxa aynu macaamilaynu inoo yimaado oo inala joogo oo dad aan diinba lahayn iyo kuwa kiristana iyo kuwa diimo kala haysta. Markaa bila'aadanku horta diintu waa waxa weeyaan dee waa lakum diinakum weliya diino, cid waliba diin iyo waxa iyadu diin ka dhigatay haysata, laakiin bila'aadannimadu waa wax ummadda adduunka ku nool oo dhan ka dhexeeya. Markaa dee Israa'iil waa dal aynu sidaana taariikh hore wada lahayn, bila'aadanimana inaga wada dhexayso. Maantana ictiraafkayna ictiraaftay waa guul taariikhiya. Waxaanan odhan karaa waxa weeyaan abaal lama ilaabaana, abaal aan la ilaabi karin tay inoo gashay waa abaal lama ilaawaana. Anigu ka hadli mayno diintooda, ka hadli mayno waxay aaminsan yihiin, taa Ilaahay baa ku leh. Muslin iyo gaal weyliino, dee yuhuud muslini way jirtaa, yaan yuhuud un lagu odhanine, qaar muslinaa jira, qaar kiristanaa jira, qaar maxaan ku rahday diintooda haysta oo diinta Yuhuudda haysta baa jira. Marka waxa weeyaan horta diimuhu bini'aadanku dee nooc walba way leeyihiin, diin walba way qofka bini'aadanku mid walba dooqiisu halkuu la maraya isagaa dee ay u taala. Laakiin innagu guul aan la ilaabi karin oo taariikhi bay noo sameeyeen, waayo sababtoo ah dalkeenna oo 34 sannadood gooni u taagnaa oo adduunyada ga'doon ka ahaa oo aanay cidila macaamilin oo waxaa Islaam sheeganaya oo dhani cadaawad iyo culays ayna saaraan mooyaane wax allaale waxay noo taraan jirin, ayay iyagu inagu dhiiradeen oo ayna ictiraafeen oo ayna soo dhoweyn oo ay weliba ololo weyn ugu jiraan in aynu caalamka dal ka mida noqonnay, dowlado kale ku qasbaan ama ku qanciyaan in layna ictiraafaan. Waxaa jira waxyaabo kale aynu isticmaalo aynu Yuhuudda maxaan ku wadaagno. Anigu dalalka ummadaha intaan arkay ama aan carabahaaba arkay cid abtirsiin dhowr iyo 20 abtirsiin ama 30 ama dhowr iyo toban abtirsiin ku gaadha weli maan arag, Soomaalida mooyaane. Waxaase lay sheegay oo dad anigu Yuhuudda dee dad ay maaragtay iga fara dhuudhuban sheegeen inay Yuhuudduna sideenna oo kale abtirsiin leedahay oo hebel hebel filaan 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 dhowr iyo 20 30 intaynu ku gaadhin in ka badanba tirsadaan.
Marka abtirsiin bay wadaagnaa.
Abtirsiintaasoo kale waa waxyaabaha aynu iskaga mid nahay baa la yidhi. Anigu horta dee taas maanta oo caddayn maayo oo ku odhan maayo waan hubaayo Israa'iiliyaan dee waanu aanu dhaqama wada aanu dee maarata ama wada dhaqanay ama saaxiibnay baa ka ayaan ka soo dhegtay odhan maayo, laakiin dadkeenu taa way sheegaan.
Way Suldaan, arrintan ictiraafka Somaliland dowladda Soomaaliya si weyn bay uga soo horjeedaa. Waxaana la idhahdaa kaadhka ugu weyn ilaa hadda ay xuqayso ama waxa weeyaan ummadda reer Somaliland iyo cid walba waxa weeyaan markay ictiraaf ka hadlaysa ay sheegayaan waxa weeyaan arrinta diinta oo ay leeyihiin dee waxa weeyaan ay leeyihiin dad maad aragtay aan lala macaamilin bay la macaamileen. Bal arrintaasi diinta dadka reer Somaliland waxa weeyaan mushkiladda looga dhigayo, bal ka war.
Horta waxa weeye niyahow, laba arrin baynu u kala saarnaa. Mid waa ta diinta, midna waa cadaawadda iyo maxaan ku dhahday kasoo horjeedka ictiraafkeenan ee dowladda Soomaaliya ama dawaa'il kale oo dee geeskan Afka ku degaaba ay nagaga hor imanayaan. Ta diintu horta diinta dee waxa weeyaan markii calayhi salaatu wasalaam ee nabigeeni suubanaa joogay ee waxay ku soo degayey, Yuhuuddu way joogtay, macaamilana nebiga way walahaayeen, waxna way kala iibsanayeen, waxna way kala amaahanayeen, maxaan ku ahay, nabadna way ku wada deganaayeen.
Kuway nabadda ku wada degan yihiin qaar ay col ahaayeen oo maxaan ku ahay isla dagaalamayeen ama ay cadaawad ka dhexaysina way jireen. Haddaba diintu waxa weeyaan dee Ilaahay baa soo dejiyo, xuduud iyo waaqaci bay leedahay. Kuwa loo soo dejiyena waa ka mid. Iminka markaynu inagu islaam nahay, islaamnimadu geel iyo ari innaga inoo suntan oo gaar aynu leenay maaha. Waa diin Ilaahay u soo dejiyey makhluuqiisa oo dhan, waxa uu abuuroo dhan buu Ilaahay u soo dejiyey. Markaa inaynu inagu nidhaahno diintayada oo aynu diin aynu gaar u leenahay, diintu waa dhaqan lagu dhaqmo. Inaad adigu ku dhaqanto sida suuban wanaagsan ee Ilaahay maxaan ku kugu amray, nebiguna ku jiray ugu dhaqanto ayuunbaad xaq u leedahay. Bini aadankana inaad waxna ficil ku gaadhsiiso, waxna maxaan ku action ku gaadhsiiso ayaad leedahay. Inaad nidaam suuban oo qurux badan oo soo jiidasho leh u dhaqanto oo aad ummadda u naxariisato ood ummadda jeclaysiisa diinta oo si lagugu daydo ayaa waajib kugu ah. Laakiin inaad maaragtay sidii hal aad suntatay oo kale oo geela aad mulkiyad u leedahay aad tidhaahdo diintayda, diintayda, diintayda yaan sidaa maaha. Waa waxa weeyaan waa majara habaabin. Wuxuu nimanka wadaadada iska dhigaya ee dadka waxaa ku jahaynaya waa majara habaabin ay ummadda majara habaabinaya iyo nacayb iyo cadaawad ay ummadda bini'aadanka iskugu beerayaan. Waxa weeyaan anigu haddii aan dhaqan wanaagsan la imaado, ninka yuhuudiga markuu yimaado hadduu iga arko dhaqan wanaagsan oo ka uu ku nool yahay ka wacan oo ka naxariis badan oo ka sharaf badan hadduu igu arko, dee waa bini'aadan, waaba laga yaabaa ilaa qof waliba wax wanaagsan buu jecel yahay inuu igu daydo. Laakiin hadduu igu arko aniga argagixisanimo iyo cadaawad iyo colaad iyo anigoon isbixinayn oo aanan isagii bixinayn oo aanan cidnaba bixinahayn hadduu arko, dee imaba aaminayaba qof diin le, wuxuu igu aaminaya wayl xayawaanahoo dilaayadii. Markaa diintiiba anigaa dadkii action ku nacsiinaya. Markaa waxaan leeyahay diintu waa dhaqan suuban loona baahan yahay sida uu dhaqanka suuban ee Ilaahay jideeyey uu u jideeyey in loogu dhaqmo. Taasi waa ta waxay noqotay cadaawadda. Horta maxaa la yidhahdaa limanow, guushan Somaliland usoo hoyatay ee taariikhiga ahi maanta dadkan maanta dadku garan maayaan, laakiin maalmo soo socda waa la garan doonaa guushaasi waxay tahay iyo waxay tarayso. Iminka dad badan waxay la yaaban yihiin yuhuud baana ictiraaftay, ma yuhuud baana ictiraafkeeda ku farxaynaa? Wax yaroo meel yaroo dhow bay keegayaan, laakiin markay geeska Afrika xidigta ka ifayso Somaliland noqoto ayay garan doonaan guushan waxay tahay. Waxaanan kuu sheegayaa sanadada soo socda geeska Afrika halkanaa looga talin doonaa, Soomaali oo dhan halkanaa looga talin doonaa, Soomaali oo dhan, ama NFD ha joogo ama kililka ha joogo ama koonfur ha joogo, meeshu doona ama Jabuuti ha jooge, barta looga talin doonaa waa halka siyaasadooda iyo ganacsigooda iyo noloshooda oo dhan laga jaangoyn doonaa Hargeysa Somaliland bay noqonaysaa. Taa meel ku qoro. Waxa weeyaan waxaanan leeyahay dadka kuwa iminkaynu colaadinaya ee ay Soomaaliya kow ka tahay iyo dowladaha kale jaarka ee Jabuuti oo kale ka mid tahay, waxaan leeyahay ummadda Soomaalida ayaan la kala fogeyn. Halkan nin waliba u baahan doona, halkan qof kasta oo Soomaaliya wuu u baahan doonaa meel nabad ah oo uu ku nasto oo uu amni iyo nololba ka helaanay noqon doonta. Markaa dadka yaan la kala fogeynin. Siyaasiyiinta iminka hogaaminaya maxaan ku ahdaayey maamulada Soomaalidana, ama mid koonfur ka jirta ha noqoto ama mid dowladda ha noqotee, maamulada Soomaalida meelahay ka jiraan hogaaminayana waxaan leeyahay dadka nacayb iyo foolxumo ha ku beerina oo ummaddan ha sii kala dhigina, xanuun muddo sii shaqeeya ha sii kala dhex dhigina, una duceeya oo nagu hambaliyeeya Somalilandnimada iyo gooni iskutaagayga. Weliba waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga iyo Ismaaciil Cumar Geelleba jaaniska ugu muhiimsan ee idin bannaanay waa inaad imika noqotaan dowladaha ugu horeeya ee ictiraafka Somaliland. Jaaniska ugu muhiimsan ee idiin yaallaa waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaan ku Xasan Sheekhba inaad noqotaan dadka ugu madaxda ugu horeysa ama dowladaha ugu horeeya ee Somaliland ictiraafa. Taasina Waa guul dhammaanteenba, maxaan ku inoo soo hoyanaysa. Waxaanaynu noqonnaa saddex dowladood oo isgarabsada, oo maalinba mid lagu baxsado, oo maalinba, waxaan ku leeyahay, hadday mid wax ka dhacaan labada kale ummadda halkaa, maxaan ku leeyahay, dhexdooda wax ka jiraan badbaadisa oo hantidooda ilaalisa oo, maxaan ku leeyahay, nabadooda ka shaqaysa ayay noqon doonaa. Markaa si ballaadhan ha loo fikiro, si indheergaradnimo ha loo fikiro, ummaddana wanaagooda ha laga shaqeeyo, hana la ictiraafo Somaliland.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.